Saacado yar kadib markii uu soo baxay war-saxaafadeedkii Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana qodobada laga soo saaray ay ahaayeen baaq, digniin iyo go'aano adag, waxaa soo baxay hadallo kulul oo ka yimid dhinaca dowladda, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Walaac gaar ah oo muujiyay guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, halka shacabka Soomaaliyeedna qof kasta uu ka walwalay hadallada hanjabaadda ah ee laysu marinayo warbaahinta. Qoraalka ka soo baxay musharaxiinta oo aad u adkaa dhammaantiis waxa uu sii adkaa qodobada tilmaamaya inuu iscasilo taliyaha hay-adda NISA, in doorashada xildhibaanada waqooyiga iyo kuwa banaadariga ah lagu qabto xerada Afisyooni, goobjoogna ay ahaadaan mucaaradka iyo beesha caalamka, in maamul goboleedyadu aysan qaban karin doorasho ilaa laga heshiiyo, in Madaxweyne Farmaajo uu joojiyo horinta colaadda iyo ku tagrifalka hantida qaranka, iyo inay qaban doonaan guddi badbaado oo qabta doorasho kale haddii ay dowladda qaado tallaabo ay ku qabanayso doorasho aan raalli lagu ahayn. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa noqday qofkii ugu horreeyey oo ka tirsan dowladda islamarkaana haaya xil sare oo u jawaaba mucaaradka. Cumar Finish oo aayad qur-aan u soo daliishaday mucaaradka ayaa lagu eedeeyey inuu hawada u marsiiyey hanjabaad toos ah oo khatar gelin karta amniga musharaxiinta oo ka tirsan bulshada oo mas-uulka ka yahay.
Ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad ogtihiin inta wiiloo idinkaga dhimato? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyaguba waa ogyihiin inaysan ku dhicine, kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen. Xaqiiqdu waa sidaas. Hadday isku dayaan qalalaasana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana yidhi tallaabtan qaadi lahayd oo noo tilmaamay. Muxuu yidhi Allah Suurat Alaxzaab? Lain lam yantahi almunaafiquun waaladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Ilahay qur-aankiis maano waa Suurat Alaxzaab. Cumar ma dhihin, gabyaana ma dhihin, Ilaahay aan fasira marka. Lain lam yantahi almunaafiquun, hadday ka reebtoomin munaafiqiinta, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa, uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dersi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliila, in yar maaha. Malcuuniin waa kuwa la nacladay, aynamaa tuqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu, hala qabto, waqutulu, hala diliilaa dhahay. Hadday sifaadkaas yeeshaan, sifaadkaas hadday yeeshaan, Ilaah baan noo tilmaamay talabtan qaaday.
Hadalka Cumar Finish ayaa xaaladda sii adkeeyey, waxaana kordhay walwalka iyo walaaca ay qabaan bulshada ee xaaladda waddanka. Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa sheegay in midkoodna dalka uusan wax wanaagsan u qaban mucaaradka, halka Madaxweyne Farmaajona uu sheegay inuu ka sii daray xaaladda, islamarkaana uu ahaa qof bixiya mushaarka Al-Shabaab, kan shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka.
Colaad caana leeskuma siiyee. Cid kasta waxaan ka codsanaynaa manay kursiga fadhido iyo manay bannaanka jirtoba inaan colaad la hurin. Ragga cadaaladda sheegaaho de cadaaladda waxay ka ahaayeen waan ognahay. Walaalayaalow, idinkuna caana nooma sidiin iyo baraf nooqa samay siine. Qalqal siyaasadeed dalka ha gelina. Qalqal siyaasadeed amba dalkana waxaa mucaarad ku ah ciddii wixii lagu ballamay jebis. Markas dalku shalay markii lagu dhiibaya ma u jooga waan ognahay. Hadda horow soo baxa kuma lihin. Laba qodob waa kuu haynaa shaqaalaha iyo ciidamada inaad mushaaraad ka horisiiso, laakiin dekedaa Shabaab mushaar oo lacag ka qaato. Marka laba mushaaraad naqatay, madaxweyne, laba mushaaraad bixisaa, Shabaab qaara u qaadaa ay siistaan ciidamada hore, kuwa kana mushaaraad siisa.
Weli shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ee mucaaradka iyo muxaafadkaba ma waxay u qalab qaateen xaalad dagaal, mise ma fududo in dagaal uu dhaco? Yaa sabab u ah qalqalka iyo jahwareerka ka jira dalka? Yaa leh mas-uuliyadda ugu weyn wixii dalkan ka dhaco? Iyo su'aalo kale waxaa ka jawaabaya Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay-adda NISA.
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya.
Dowladda Soomaaliya qaadaysa, gaar ahaan madaxweynaha qaadayo, sababtoo ah qayladhaanta ka imaanaysa dadka Soomaaliyeed wuu maqlaa ama dhagala ah, kama jawaabayo. Halkaa ayuu fadhiyaa, wuu aamusan yahay. Haddii uu maanta uu dagaal sukayo uu ka dhaco dalka, ama lala dagaalamo dowladda ama shacbigeeda ay la dagaalanto, mas-uuliyadda waxa qaadaya waxa waaye waa dowlad.
Musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale oo mucaarada ayaa sanadihii ugu dambeeyey muujinaya walaaca ay ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo in la qabto doorasho wadar ogol ah ayaa u muuqda kuwa ka quustay rajadaas. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ayaa dhankooda u muuqda kuwa ku adkaysanaya go'aankooda, islamarkaana dhagaha ka furaystay baaqyada isdabajoogga ah ee loo dirayo si dalka looga badbaadiyo jahwareer siyaasadeed iyo mid amni oo intaan ka badan inuu dib ugu laabto dagaalla sokeeyo, hubinti la'aan ah in la qabto doorasho xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda iyo duruufo kale. Waa maxay waxa la gudban bulshada Soomaaliyeed maadaama lagu gorgortamayo masiirkooda? Axmed Abshir Geedi oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa ka warramaya.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa la gudboon in marka hore Ilaahay subxaana watacaala ay u laabtaan oo qalbi saafi ah ay ku baryaan si dhibaatada na haysata Ilaahay uu nooga dulqaado. Waxaa kaloo la gudboon shacabkan dayacan inaysan ku dagmin hadallada xanafta leh ee siyaasiyiinta damcu waalay ay hawada isku marinayaan, kaas oo sii kala fogeynaya bulshada Soomaaliyeed iskuna diraaya. Sidaas oo kale odayaasha dhaqanka oo bulshada indhahoodii ah oo masiirka ummaddan Ilaahay gacantooda geliyey, waxaan la gudboon iyaga laftirkooda inay ummadda usoo xulaan dad ay u fiirsanayaan waxtarkooda iyo waxqabadkooda.
20kii sano ee ugu dambeeyey islamarkaana lagu howlanaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waxaa isbedelayay madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, baarlamaan, wasiirro iyo shaqaalo kale oo dowladeed. Hase yeeshee 20kaa sano wax weyn iskama bedelin amni darrada, musuqmaasuqa, shaqola'aanta, garsoorka iyo siyaasadda, waxayna bulshada Soomaaliyeed noqdeen kuwa ku dhammaaday tahriib, dagaallo, qaraxyo, gaajo iyo cudurro. Welina kama bixin duruufahaas. Waxaase intaas oo dhan dalka iyo bulshadaba uga daran madaxdii la doortaba waxay wakhti geliyaan siday kursiga kusii joogi lahaayeen.
Imisay badihii cunaayaan soo celiyey maydkii, imisaa curad hooyadii u ka waayay caanaha, imisaa xidla xilsilada u ku cunay dugaagii, imisaa cudurkiiyo gaajada.
Saacado yar kadib markii uu soo baxay war-saxaafadeedkii Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana qodobada laga soo saaray ay ahaayeen baaq, digniin iyo go'aano adag, waxaa soo baxay hadalla kulul oo ka yimid dhinaca dowladda, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Walaac gaar ah oo muujiyey guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, halka shacabka Soomaaliyeedna qof kasta uu ka walwalay hadallada hanjabaadda ah ee laysu marinayo warbaahinta. Qoraalka ka soo baxay musharaxiinta oo aad u adkaa dhammaantiis waxa uu sii adkaa qodobada tilmaamaya inuu iscasilo taliyaha hay-adda NISA, in doorashada xildhibaanada waqooyiga iyo kuwa banaadariga ah lagu qabto xerada Afisyooni, goobjoogna ay ahaadaan mucaaradka iyo beesha caalamka, in maamul goboleedyadu aysan qaban karin doorasho ilaa laga heshiiyo, in madaxweyne Farmaajo uu joojiyo horinta colaadda iyo ku tagrifalka hantida qaranka, iyo inay qaban doonaan guddi badbaado oo qabta doorasho kale haddii ay dowladda qaado tallaabo ay ku qabanayso doorasho aan raalli lagu ahayn. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa noqday qofkii ugu horreeyey oo ka tirsan dowladda islamarkaana haaya xil sare oo u jawaaba mucaaradka. Cumar Finish oo aayad qur-aan u soo daliishaday mucaaradka ayaa lagu eedeeyey inuu hawada u marsiiyey hanjabaad toos ah oo khatar gelin karta amniga musharaxiinta oo ka tirsan bulshada oo mas-uulka ka yahay.
Ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad ogtihiin inta wiiloo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyaguba waa ogyihiin inaysan ku dhicine, kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen. Xaqiiqdu waa sidaas. Hadday isku dayaan qalalaasana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana yidhi tallaabtan qaadi lahayd oo noo tilmaamay. Muxuu yidhi Allah suurat Alaxzaab? Lain lam yantahi almunaafiquun waaladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Ilahay qur-aankiisa maano waa suurat Alaxzaab.
Cumar ma dhihin, gabyaana ma dhihin, Ilaahay aan fasira marka. Lain lam yantahi almunaafiquun, hadday ka reebtoomin munaafiqiinta, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa, uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dersi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliila, in yar maaha. Malcuuniin, waa kuwa la nacladay. Aynamaa tuqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu, hala qabto, waqutulu, hala diliilaa dhahay. Hadday sifaadkaas yeeshaan, sifaadkaas hadday yeeshaan, Ilaah baa noo tilmaamay talabtan qaaday.
Hadalka Cumar Finish ayaa xaaladda sii adkeeyey, waxaana kordhay walwalka iyo walaaca ay qabaan bulshada ee xaaladda waddanka. Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa sheegay in midkoodna dalka uusan wax wanaagsan u qaban mucaaradka, halka madaxweyne Farmaajona uu sheegay inuu ka sii daray xaaladda, islamarkaana uu ahaa qof bixiya mushaarka Al-Shabaab, kan shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka.
Colaad caana leeskuma siiyee. Cid kasta waxaan ka codsanaynaa manay kursiga fadhido iyo manay bannaanka jirtoba inaan colaad la hurin. Ragga cadaaladda sheegaahu de cadaaladda waxay ka ahaayeen waan ognahay. Walaalayaalow, idinkuna caana nooma sidiin iyo baraf nooqa samay siine. Qalqal siyaasadeed dalka ha gelina. Qalqal siyaasadeed amba dalkana waxaa mucaarad ku ah ciddii wixii lagu ballamay jebis. Markas dalku shalay markii lagu dhiibaya ma u jooga waan ognahay. Hadda horow soo baxa kuma lihin. Laba qodob waa kuu haynaa shaqaalaha iyo ciidamada inaad mushaaraad ka horisiiso, laakiin dekedaa Shabaab mushaar oo lacag ka qaato. Marka laba mushaaraad naqatay, madaxweyne, laba mushaaraad bixisaa, Shabaab qaara u qaadaa ay siistaan ciidamada hore, kuwa kana mushaaraad siisa.
Weli shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ee mucaaradka iyo muxaafadkaba ma waxay u qalab qaateen xaalad dagaal, mise ma fududo in dagaal uu dhaco? Yaa sabab u ah qalqalka iyo jahwareerka ka jira dalka? Yaa leh mas-uuliyadda ugu weyn wixii dalkan ka dhaco? Iyo su'aalo kale waxaa ka jawaabaya Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay-adda NISA.
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya diila Soomaaliya qaadaysa, gaar ahaan madaxweynaha qaadayo, sababtoo ah qayladhaanta ka imaanaysa dadka Soomaaliyeed wuu maqlaa ama dhagala ah, kama jawaabayo. Halkaa ayuu fadhiyaa, wuu aamusan yahay. Haddii uu maanta uu dagaal sukeeyo uu ka dhaco dalka, ama lala dagaalamo dowladda ama shacbigeeda ay la dagaalanto, mas-uuliyadda waxa qaadaya waxa waaye waa dowlad.
Musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale oo mucaarada ayaa sanadihii ugu dambeeyey muujinaya walaaca ay ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo in la qabto doorasho wadar ogol ah ayaa u muuqda kuwa ka quustay rajadaas. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ayaa dhankooda u muuqda kuwa ku adkaysanaya go'aankooda, islamarkaana dhagaha ka furaystay baaqyada isdabajoogga ah ee loo dirayo si dalka looga badbaadiyo jahwareer siyaasadeed iyo mid amni oo intaan ka badan inuu dib ugu laabto dagaalla sokeeye, hubinti la'aan ah in la qabto doorasho xalaala oo wakhtigeeda ku dhacda iyo duruufo kale. Waa maxay waxa la gudban bulshada Soomaaliyeed maadaama lagu gorgortamayo masiirkooda? Axmed Abshir Geedi oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa ka warramaya.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa la gudboon in marka hore Ilaahay subxaana watacaala ay u laabtaan oo qalbi saafi ah ay ku baryaan si dhibaatada na haysata Ilaahay uu nooga dulqaado. Waxaa kaloo la gudboon shacabkan dayacan inaysan ku dagmin hadallada xanafta leh ee siyaasiyiinta damcu waalay ay hawada isku marinayaan, kaas oo sii kala fogeynaya bulshada Soomaaliyeed iskuna diraaya. Sidaas oo kale odayaasha dhaqanka oo bulshada indhahoodii ah oo masiirka ummaddan Ilaahay gacantooda geliyey, waxaan la gudboon iyaga laftirkooda inay ummadda usoo xulaan dad ay u fiirsanayaan waxtarkooda iyo waxqabadkooda.
20kii sano ee ugu dambeeyey islamarkaana lagu howlanaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waxaa isbedelayay madaxweyneyaal, ra-iisul wasaarayaal, baarlamaan, wasiiro iyo shaqaalo kale oo dowladeed. Hase yeeshee 20kaa sano wax weyn iskama bedelin amni darrada, musuqmaasuqa, shaqola'aanta, garsoorka iyo siyaasadda, waxayna bulshada Soomaaliyeed noqdeen kuwa ku dhammaaday tahriib, dagaallo, qaraxyo, gaajo iyo cudurro. Welina kama bixin duruufahaas. Waxaase intaas oo dhan dalka iyo bulshadaba uga daran madaxdii la doortaba waxay wakhti geliyaan siday kursiga kusii joogi lahaayeen.